Magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil ayaa maanta kulan saxaafadeed uu ku qabtay xafiiskiisa Boosaaso waxa uu ku sheegay in xaaladda magaaladu ay degan tahay, islamarkaana ay dhinaca maamulka Puntland ay kusoo biireen ciidamo uu hoggaansamay amarka dowladda oo ka tirsan BSF. Waxa uu sidoo kale fariin u diray goobo waxbarasho oo la xiray iyo dad markaasi xaafadaha qaar ka barakacay kadib dhaqdhaqaaq ciidan oo ay shacabku dareemeen, kaasoo salka ku hayay xilka qaadista agaasimaha hay-adda BSF oo saraakiil ka tirsan hay-addu ay warbaahinta ka sheegeen in aysan u hoggaansamaynin, halka maamulkuna uu ku adkaystay in uu si toos ah uu howlgallo markaasi uu u howlgalo agaasimaha cusub ee uu madaxweynaha Puntland 24-kii bishan u magacaabay BSF. Waryaheena magaalada Boosaaso Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa duqa degmada Boosaaso uu uga waramay ujeedada shirkiisa jaraa'id.
Shirka maanta aan ku qabtay xafiiskaygu waxa uu daaraa wacyigelinta iyo la socodsiinta xaaladda guud ee magaalada Boosaaso shacabka ku nool oo ah dhinaca xasiloonida iyo amniga.
Xasiloonida iyo amniga markaad leedahay, shacabku maxay dareemeen?
Waxaa jira, sidaad og tahay, dhawaanahanba 24-kii bishii 11aad 2021 madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu soo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda BSF ta, wuxuuna u magacaabay Amiin Xaaji Khayr. Kadib magacaabidaas waxaa amar diido sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan. Taas marka ayaa keentay in dadkii si kale loo fahmo oo ah in Boosaaso ay dib iyo dagaal ka dhacayso.
Sida xaafadda Alraxma oo kale oo dhinaca BSF ta iyo madaxtooyada xiga, dadkii way ka barakaceen, iskuulladiina waa la xiray. Maamul ahaan ma la socotaan?
Barakinta xaafadaha dadka in la barakiciyo oo waxaan jirin loo sheego waxaa wada oo ka yamahan baa ka shaqeynaya, labadan beri ka shaqeynayay, waa ciidanka gadooday, ciidanka amardiidka ah ee jooga aaggii deganayd ay degan yihiin ciidanka BSF. Waxay dadku ku dhaheen ka baxa guryaha, meeshan dagaal baa ka dhacaya. Iskoolaadka saddex iskool baa jira oo aaggaa ku dhow oo waalidiintu ay jacayl ilmood hadda ilmahoodii oo ay la cabsadeen ay iskoolka ugu diri waayeen. Intaa un weyo iskoolaadka waxaa ka baajiyey maanta waxbarashadoodii, waana maanta keliya. Waxaanuna hadda u sheegnay macalimiinta iyo waalidiintaba in dib ardaydii u aadaan iskoolaadkoodii. Dowladda shacabkeeda iyadaa jecel, mana weerari karto, barakac iyo dibna uma quurto, iyadaana qaabilsan amnigeeda iyo mas-uuliyaddeeda dhammaanba.
Guddoomiye, waxaa shirkaaga jaraa'id ka mid ahaa ciidamo ka tirsan BSF inay dhinaca dowladda kusoo biireen. Waa imise ciidamadaa tiradooda?
Ciidamo badan oo hadda tiradooda aanan sheegayn baa kusoo biiray, u yimid yacni taliyaha hadda cusub oo la magacaabay, awaamirtana qaatay. Inta harsanna waxaan leenahay ciidamadii dalka baa tihiin difaacayay, ciidamada Puntland baa ka mid tihiin, ciidamo gaara ma ihidin. Isbedelku wuu dhacaa. Agaasimahii hore ee la bedelay awaamiirtiisii waxay ku ekayd 24-kii bisha.
Waxaa jira isimo shalay warbaahinta kala hadlay dowladda Puntland iyo saraakiisha BSF oo ku baaqay in wadahadal arrinta lagu dhameeyo. Isimadaasi ma galeen hawshoodii? Sideese u aragtaan in arrinta wadahadal lagu dhameeyo?
Isimadu waana doorkoodii, iyagaa la rabaa haddii wax yaroo khilaaf yimaada inay xaliyaan oo sulx ka dhex dhaliyaan oo hawshaas si nabada ku dhameeyaan. Mar walbana ogow, waxaa sharciga ayaa sarreynaya oo amarka madaxweynaha iyo digreetadiisa ayaa shaqeynaysa.
Haddii arrintu sii jiitanto oo dhowr beri baa kasoo wareegatay xilligii magacaabista, maxaa dawladdu qorshe u ah?
Qorshaha dawladdu mar walba waa xilka la wareejiyo weeye, marna digreeto madaxweynaha ka soo baxday dib loo celin mayo. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Boosaasood inaysan jirin wax ciidama ah oo ishor fadhiya oo cabsi ay ka jirto inaysan jirin. Xil baa la kala wareejinayaa, xil baa la kala bedelayaa, wax intaa dhaafiisan oo magaalada ka jira ma jiro.